Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa lagu taageerayey gudoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Cilmi Axmed Oojar, oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay xilkaasi. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah haweenka iyo dhallinyarada mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal ayaa waxaa munaasabadani lagu soo casuumay wasiirkii hore wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal iyo sidoo kale xildhibaano ka kala socda golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal. Ayaa waxaa sidoo kale munaasabadani goobjoog ahaa qaar ka mid ah haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, odayaasha waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega deegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland, kuwaasi oo taageero isbarkan u muujiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale wasiirkii hore wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed.
Waxaanu aad u taageeraynaa oon aad u soo dhaweynaynaa magacaabistii Professor Maxamed Axmed Cilmi, oon madaxweynaha leenahay madaxweyne, intan iyo in ka badanba waanu kaaga fadhinaa, sababtoo ah muddo badan waxaynu soo galnay halgan dheer, xisbiga Kulmiyena dhiig badan baynu u shubnay. Waxaan rajaynaynaa inaynu natiijadii aynu heli doonaa hadduu Ilaha idhaahdo. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa wasiir Axmed Muumin Seed oo run ahaantii tacab badan geliyey reerka sidii ay bartan iyo meel ka sarraysan ay u gaadhi lahaayeen, habeen iyo maalin u soo taagnaa.
Xilka Allah kuu fudaydiyo, nacab iyo xaasidba uu jiraa, Allah kaa dayraan ku leeyahay. Wasiirkeena Axmed Muumin Seed oo dadaalka intaa leeg soo galayna hambalyaan ku leenahay, Axmedow.
Maxamed, waan sii dardaarmaynaa. Waxaan ku leenahay walaalo, duco ayaan kugu sagootiyeynaa, Ilaahay cadowgaa kaa qabto. Walaalkay Axmed Muumin Seedna aad baan u salaamayaa.
Halkan waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay.
Ducaan ugu daraynaa xilkaa uu hayo. Xilkan waa runtii waa xilkuna uu hawl badan yahay, marka inuu Ilaahay kugu asturo xilkaasi.
Intaasi kadib gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxay tahay sharaf weyn in maanta aan halkan ku soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodi Jeex, mudane Maxamed. Ilaahay ha kugu asturo xilkaa uu madaxweynuhu ku egmaday.
Intaasi kadibna xildhibaan Axmed oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama iyo sidoo kale xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Kow, inaynu si weyn oo weyn oo milgale ugu mahadnaqno wasiirkeenii qaaliga Axmed Muumin Seed, gudoomiyahana waan ugu mahad celinayaa.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex waa soo dhoweynaa, waxaan leenahay hambalyo.
Geestiisa wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Sharaf iyo runtii karaama ii tahay aniga inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan. 2022-ka waxay nagu soo dhow doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddana xisbiga Kulmiya mar labaad. Waxaan jecelahay inaynu qayb ka noqon doono oo 2017-kii sidii aynu ugu guntannay aynu 2022-kana mar labaad u cimaaman doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex oo munaasabadani lagu maamuusayo oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Horta caawa hadal badan in odhan maayo, dhammaantiin waan idin mahad celinayaa soo dhoweynta aad ii samayseen. Hablaha isxilqaamay iyo dhalinyarta aqoonyahanka isxilqaamtayna iyo marwooyinkaa isxilqaamay dhammaantoodna waan u mahad celinayaa. Horta Axmed Muumin Seed marka laga hadlo, arrin buu yar taabto. Wuxuu yidhi Maxamed waa saaxiibkay. Waa runtii, 20 sane in ku dhow baan saaxiib ahay. Siyaasadda inta badan behind baan ahaa, xagga dambaan ka joogay. Maantana saaxiibkay uu iskaga garab taagay, aniga ayuu igu dhisay. Horta taa isagana waan uga mahad celinayaa. Marka anigu waxaan ku dardaari lahaa beesha in aan inagu nahay halkeennii hore, xisbiga Kulmiyaan nahay, dowladda Kulmiya innagaa dhisno, codka siinay, halkaasun baan ahaanaynaa. Mar walba waxaan garab taagnaanaynaa madaxweynaheenna iyo xisbigeenna.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, Ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.